Cilmigu qalin kama maarmo. Qalinku ama qalin kuwan casrigaa ha noqdo ama qalin gacanta lagu qoro ha ahaadee, qof aan qalin sidan haddaad aragto wax baran maayo, waxba haysataalini. Wuxumaad odhan doontaa kitaabka beraad soo maray, laakiin waxba kama ogid. Waad soo martay ma ogid. Waxaad og tahay waxaad qortay, waxaad qortay baanad ku noqon kartaa. Iskuulka markaad dhiganaysaan intaad dhegaysataan miyaa iska tagtaan mise waxbaa qortaan? Marka wixii dan laga leeyahay waa la qoraa, waxaase dan badan laga lahayn waa maxay? Waa la dayacaa. Aragtida aan diinta ku salaysnayn kownka markay u fiirsanayso waxay eegtaa how. Science oo dhamme how buu ka jawaabaa, kayf, siduu waxaan u shaqeeyaa. Biyuhu bakhaar bay noqdeen, siday bakhaar u noqdeen? Wax walba how buu ka jawaabaa. Laakiin laba su-aalood oo kaloo cilmiga muhim u ah wuu iska indha tiraa, oo waa maxay? Waa inaad why ka jawaabto, waa inaad ka jawaabto who, yaa sameeyey waxa kan, maxaase loo sameeyey? Waa la sameeyo, sidan buu u shaqaynayaa, laakiin yaa sameeyey? Muxuuse yahay qasdiga laga lahaa samayntiisu? Waxaa laga yaabaa dadka inay markaa saa nidhaahno ku adkaato, si ka fududaan u tilmaamo. Haddaad iminka dhakhtar tagto ama culamaa ilaxyaa, dadka noolaha barta, haddaad weydiiso jidhka bini aadamka wadnuhu waayuu meesha ugu jira haddaad tidhaahdo, waa laguu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay waa bamka dhiigga siiya jidhka bini aadamka oo dhan, oo 24-ka saacadoodba shaqeeya, oo minid kasta 72 goor bamgareeya, oo malaayiin min algaalonaad cumrigaagu intuu nool yahay, oo aan marnaba fasax qaadan. Kow, shaqo halisuu qabtaa baa lagu leeyahay. Haddaad beerka weydiiso waa laguu sharxi, waa meesha sunta bini aadamka oo dhan ka ilaalisa, caynkan samaysa, kan samaysa, kan samaysa. Haye, haddaad caloosha weydiiso waa laguu sharxi, haddaad sababka weydiiso waa laguu sharxi. Mid waliba wixii loo abuuray markaad weydiiso waa laguu sheegayaa. Haddaad se tidhaahdo intaba markaad isku rakibto maxaa loo sameeyey insaanka, waa maxay isaga waxaa laga leeyahay? Waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waa falsafa, waayo waxaan rabin inay ka jawaabaan. Adigoo gaadhigaa iminka haddaynu gaadhi halkaa maraya uu taayirka kuu sharxo wuxuu qabto, steeringku shaqaduu qabto, breegu shaqaduu qabto, injiinku shaqaduu qabto, taangigu shaqaduu qabto, mid walba laguu sharxo, oo markuu dhammeeyaa tidhahda gaadhiga maxaa loo sameeye, ku yidhaha lama garanayo. Yani spare partskiisii buu sharxay, mid waliba wuxuu yahay, wixii loo sameeyey. Wadnaha wax baa loo sameeyey, kan wax baa loo sameeyey. Waayo qiraa'adiisu bismi rabbi kuma socoto, qiraa'adiisu waxay ku socotaa waa qiraa'a maadiya. Intaa hortaagan inuu eego iska indhamarana gaayada ka dambaysa, waxaa ka dambaysa inuu iska indhamaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu inoo tilmaamayaa iqra', akhri baa la yidhi. Kownka haddaad akhriyayso, waxyiga haddaad akhriyayso, anafsi alinsaaniya haddaad akhriyayso, taariikhda bini aadamka iyo isbeddelkeeda haddaad akhriyayso, dhammaanteed waxaad akhridaa adigoo waxaad ku eegaysaa uu yahay bismi rabbik, muftatixan bismi rabbik, Ilaahay magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri. Ilaahay magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri. Cilmi kasta markaas ama kana yidhaahda waa maadi, wax maadi la yidhahdaa ma jiro, waa aayatullahi fi lkown. Tanina waa aaya Ilaahay ku tusinaysa subxaana wa tacaala kownkan iyo siduu u shaqeeya u dhisan yihi. Maanta magaaladan aad degantiin, daarahan dhaadheer ee ka dhisan maxay ku tusinayaan? Injineero ka dambeeya inay jiraan, inaanay dhagxantani suurtagalahayn inay saan u dhisato. Kownkoo dhami miyaanu ku tusinaynin alwaaxid alaxad, Ilaaha weyn ee xayiga miyaanu ku tusinaynin? Cilmi kasta oo bini aadam barto gaayadiisa laga weeciyaa waa cilmi naaqisa. Cilmi kastoo aan iimaanku gaadhsiinini waa cilmi liitaa. Idan aqoontu ama ha noqoto Ilaahay makhluuqaadkiisa oo aad baranayso.
Aqoontan aynuu bixinay waa aqoon maadiya. Aqoon maadiya ma jirtee, Ilaahay khalqigiisaad baranaysaa, marna Ilaahay waxyigiisaad baranaysaa. Mar waa kalaamkii Ilaahay soo dejiyey ee ambiyada u soo dhiibay, uu u dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marna waa kownku isagoo abuuray ee jiritaankao dhana ayaa daraasaynaysaa. Labaduba waa aaya min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala. Dhallinyarada dambe waxaan arkaa waxyaabaha loo horumari waayo waxaa ka mid a tafaasiirtaan eegaa dadka dhegaysanaya, qof qalin sitaaba kuma jiro. Musxafku qof waliba isanaya ama kitaab. 2 saacadood kadib waad ilaabaysaa. Miyaa la xasuusanaada? Bini aadamku xaafid maaha. Nacam, waad fahamtay, waad dhegaysatay, si wanaagsan baad u soo qaaday, laakiin 3 casho kadib waxba ka garan maysid. Haddaad se wax qorto, weligaa ilaabi maysid. Markastoo aad dib u eegtana, wixii oo dhan maskaxdu way soo celinaysaa, waad arkaysa, waad fahmi karaysaa.